Shabeelle State ayay ahayd kaliya, meeshaan Hirshabeelle bisaa isbedeshay. Shabeelle State ay aheeday, Hirshabeelle laga dhigay. Sababta looga dhigay iyo fasilimayna hadda, laakiin waa uun Hiiraan iyo Shabeelle. Laakiin webigu maadaama uu Hiiraan ka soo galo, Shabeelle State way noo ahayd waagii aan design garaynayna. Marka qaabkaasay ku dhisantay. Anigu waxaan ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay xukuumaddiisu ku shaqaysay dastuur federaal ah oo dalka ku cusub. Asalka meeshuu ka yimidna aynan ahayn maskax Soomaaliyeed. Markaan runta isu sheegno, dastuurkan daraasadihii iyo cilmi baarisyadii uu ku yimid in badan oo goobjoog ka ahayd ayaa goobta fadhida oo anigu aan ka mid ahay. Shirarkii bilowga ahay ee Soomaaliyeed markii qarankeenii uu burburay ee ummaddii kala tagtay kadib ayuu ka mid ahaa. Shirarkaas waxaa lagu qabtay inta badan Kenya, magaalada Naivasha lagu qabtay. Waxgaradkii Soomaaliyeed iyadoon wax maamul dawli ho jirin walaa dowlad goboleed jirin ayaa la qabtay. Waxgaradkii Soomaaliyeed markii la isu keenana maalmo badan baa laga doodayay Soomaaliya noocee xukun ah ayaa ku habboon dal burburay oo kala tegay oo ummaddiisii kala irdhowday. Sidaas darteed waxaa la keenay khubaro caalami ah oo fasiraysay noocyada xukunka adduunka ka jira, hadduu ahaan lahaa xukunkan unitary government la yidhahdo ama dowlad mid xukun mid ah, hadduu yahay regional autonomy ama maamul goboleed, hadduu yahay federal systemka ama confederation. Afartan nooc xukun ayaa 7 maalmood laga doodayay. Waagaas waa ku cusbaaday arrintu dadkeena. Aakhirkii waxaa uun gabagabo laga dhigay oo ay khubaro ka timida London ay hogaaminaysay London School of Economics oo documenti ka soo baxay in Soomaaliya uu u fiican yahay nidaamkan federaalka oo ujeedadiisu tahay in xukunka loo dhoweeyo bulshada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada ee aan hal meel laga xukumin. Nidaamkaas ra'yi ahaan ama fikir ahaan waa la qaatay, laakiin falgelintiisa nalooma keenin. Hal abuurkiisa naloo keenay, fasiraad badan uu lahay oo aan xasuusto ama ay joogaan mas-uuliyiin xasuusta iyagana, war in baasaboorka laga qaato caasimadda oo laysinka darawalnimada laga qaato caasimadda oo buugga caafimaadka laga qaato caasimadda, adduunka waxaas ka tegay waa ka tegaya, adeegyada ha loo dhoweeya bulshada ayaa aada loogu fasiray, waana la qaatay. Ha yeeshee waa cusbaa. Marka shirkii Kenya lagu qabtay ee ay ka dhalatay dowladda federaalka oo axdi qarameedka federaalka ahay ayay ku soo baxday marka. Laakiin falgelintiisa cidna nooma sameyna, annagaa sameynay. Baarlamankii federaalka kumeel gaarka ayaa lagu bilaabay, xukuumaddii ka dhalatay, garsoorkii ka dhashay, madaxtooyadiisii, howlwadeenadiisii, institutionskaasaa bilaabay. Sida ay u qaabaysan tahay hadda Soomaaliya ama dowlad goboleedyada ugu jiraan, xukuumaddii sawirtay ama design garaysaan hogaaminaya waa fadhiyaan madaxdeeda in badana hadda meesha fadhida. Sida hadda qaababkay u dhismeen oo uu hirgeliyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisii hore, waxaa iska bedelay magacyada xataa haddaan xasuusto ama ay xasuustaan dadkii mas-uuliyiintii ila joogay, Shabeelle State ayay ahayd kaliya, meeshaan Hirshabeelle bisaa isbedeshay. Shabeelle State ay aheeday, Hirshabeelle laga dhigay. Sababta looga dhigay iyo fasilimayna hadda, laakiin waa uun Hiiraan iyo Shabeelle. Laakiin webigu maadaama uu Hiiraan ka soo galo, Shabeelle State way noo ahayd waagii aan design garaynayna. Marka qaabkaasay ku dhisantay. Guddigii dastuurka federaalka diyaariyana waxaa bilaabay xukuumaddan hogaaminaya oo Baydhabo ku bilowday, ilaa haddana wuxuu marayaa 19 sano ama 18 sano. Waxaa la rabaa marka, mudane ali marweyn, originkiina waa kaas, laakiin sababuhu ma ahayn ama caqligu ma ahayn in Soomaalida la kala xirxiro ee deegaano xirxiran iyo calamo kala duwan iyo muxuu ahay bambey qaran iyo anthem, national anthemka qaranku lahay iyo in la kala fogeeyo ma ahayna, waxay ahayd in la isu soo dhaweeyo. Marka waxaa sabab u ah arrintaas inay dhacday iyadoo sharcigii federaalka aan la samayn ayaa hirgelintiisa ama dabaqaadiisa ama applicationkiisa aan bilownay. Marka sharci federaal haddii la heli lahaa, Waxyaaba badanoo nagu dhacay naguma dhaceen, welina waa taaganaha anugu arrintaas in hoosta laga xariiqo. Sidaas darteed qaab dhismeedyadiisa iyo siduu u shaqaynaya iyo dowladda dhexe maxay leedahay, dowlad goboleedu maxay leeyihiin, weli shuruucdii federaalka in la dhammaystiro ama laga shaqeeyaan soo jeedinayaa. Asalku sidaasuu ahay inaan marka quruxsanno annagu oo aan ku dabaqno dhaqankeenna iyo danaheenna Soomaaliyeed, annagana laka rabaa, cid kale noo keeni karta ma jirto. Intaas ayaan caddayn lahaa, waana mahadsantii.